Hor shirka magaalada Muqdisho ka socda, iyadoo dalkan abaarahu ka jiraan, malaayiinta dollarna ay ku baxayso, wax ka soo baxaya inaysan jirin. Mar kale waxaan ku dul istaagaya cidda khaladka iska leh iyo cidda shirkan uu ka socon weeday iyo cidda ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku ah. Qodobkaas waa qodobkayga u horreeya, si qoto dheer baan ugu tirtiirsanaya. Ninkii Muuse Bixiya maanta waraysi uu bixiyey wuxuu baadi goobayaa qodobka ugu muhiimsan haddii aan hordhac ahaan kuu siiyaba, heshiiskii ka dhacay Snapchatka ee u dhexeeyey Ciro iyo Netanyahu. Khudbadda waxaa iga soo baxay Muuse Bixi waa ku gaarsiiyo. Kulla caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibadba, Ramadaan kariim baad leeyahay. Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa shacab weynaha reer Puntland inay gaarsiiyaan biyo calaa booyad. Waxaa la siiyaa $90. Dhimashadu 55 qof bay maraysaa. Cid dadkan ka fakeraysa oo mas-uuliyaddooda qaadayna ma jirto, Ilaahay keliya u maqan. Si aad Ilaahay ugu dhowaato, waa dadkaygii, anaa u tugsanaya, ummadda u soo hor istaagaya. Walaalayaalow, qof kasta oo Soomaaliya dal iyo dibadba jooga, dadka masaakiinta ee biyodhaamka loo samaynayo, qof kasta oo caawin kara ha caawiso. Maanta waxaan maraynaa xataa dowladdoodii lacag ay bixisay degmada Nugaal oo shacabka gobolka Nugaal laga qaaday, waxay maraysaa inay dowladdii uu madaxweyne ku-xigeenkii uu geel ku dhaansado. Geel uu isagu leeyahay buu intuu ku dhaansaday wuu kusoo qoray wejigii labaad. Wejigii labaadna geeliisii arigiisu raa inuu dhaansado. Dadkaas cid u maqan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa akoonnada lagu caawiyo wax iyo dadka reer Puntlandta caawiya iyo dhalinyarada wax caawisa inaad raadisaan oo aad dadkaas ugu deeqdaan qof kasta waxa uu awoodo. Wallahi xaaladooda waa serious, si serious aan kula hadlaya, wallahi si serious ah. Xaaladooda waa dad jilicsan wey, meeshii ugu liidatay bay maanta xaaladooda ay taagantahay. Si aad marka bil Ramadaan weeye, cibaadadaada Ilaahay kaaga aqbalo, Ilaahay ugu sii dhowaatid, dadkaas intaa caawin karta caawi. Intaan anigu ku caawin kara waa ku caawiye. Intaa hadda kadibna sadaqadu waa sir weeye. Intaa hadda kadib anoo Yacquub aan caawin karana, insha Allahu tacaala waa caawinaya. Idinkuna dadkayga ila caawiya. Weli hambaliyada anoo sii wata, waxaan u hambalyaynaya dhammaan shacab weynaha reer Galmudug baan u hambalyanaya. Aabbihii federaalkan hambaliya halkan hawada u marinaya. Waxaan hawada u marinaya madaxweyne Qoorqoor oo runtii maalinta xafiiska imaanayay aan meeshaas aysan madaxtooye lahayn oo aysan baarlamaanka Galmudug meel ku shiro aysan lahayn. Bakhaaray ku shiri jireen baarlamaanka Galmudug. Madaxtooye ma deganeen. Guryaha filooyinka ah ee Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo Gaalkacyo ku yaalla maalin kasta kirada loo qabsan jiray dowladda federaalka ka bixin jirtay. Ciidan ma aysan lahayn, taarika ma lahayn, dekad wax lagala dega ma lahayn, ayraboor ma lahayn, nolol kama jirin. Aabbihii federaalka ma ahayn. Federadii federaal waa cudur ummadda ku dhaca. Ma laangaabnimadaa leh, ma maangaabnimadaa leh? Anigu waa sixi waaye. Heshiiska dhan ee hadda Soomaali oo dhan indhaha ku wada hayso oo la leeyahay, war nimankii walaahi shidaal beereen Galmudug, war Galmudug aabbihii federaalka hadda kadib Soomaali oo dhan buu astaan u noqonaya. Qibladii siyaasadda laga yaabaa inay noqoto. War nimanka waa shidaalaysanayaan. Qaar baa isle barabugaanda, 5% weeye, 5% weeye heshiiska. 60% bay Galmudug leedahay. 40-ka soo hareen waxaa iska leh Turkida iska leh. 60%-ka ay Galmudug leedahay, ma waxaad ku fakaraysaa adoo Puntland jooga oo horjoogahaaga uu shidaalka diiday oo ama Koonfur Galbeed jooga ama Hirshabeel jooga ama gobolka Banaadir jooga ama Waqooyi Bari Soomaaliya ama Waqooyi Galbeed ka yimi inay Habargeda cayr kusoo dirtaa ka sugaysaa miya? Ka sugi meeshida kaba aad afka kusoo qaadaysaa. Wallahi ilaa aad calaacal soo qorato, ilaa aad soo calaacasho, ilaa aad baahiyaha gaarkaa qabto sheegato, ilaa aad curyaan iska soo dhigto, ilaa aad soo wareeriso, cid shidaal ku siinaysa male. Adigoo meeshaada khayraad waa leh. Soomaaliya dhan baa wada khayraad leh. Koonfur Galbeed waa leedahay, Puntland waa leedahay, Galmudug waa leedahay, Hirshabeel waa leedahay, Jubbaland waa leedahay, Waqooyi Bari baa leh, Waqooyi Galbeed baa leh. De waxaaga qodo oo ka faa'iidayso say nimankan baxooda uga faa'iidaysteen. Soomaaliya amni maaha, ma dhegaysanay. Soomaaliya waa burbursan tahay, ma aysan dhegaysan. Waxaan annagaas kale ma ka baktiyeenaaba dheh. Weliba xataa saan buuq uga imaanba badday ka qodanayaan, badda baa shidaalka laga qodaya. Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, waxaa xiran oo maalintii shanaad xiran, 5 cisho oo kalena sii xirnaan doona dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa ka degaya hubka noocyadiisa kala duwan, rasaas noocyadeeda kala duwan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qalabkoodii oo kala duwan baa halkaa ka degaya. Ayraboorka Muqdisho lafirkiisa oo loo diyaarinaya inay yimaadaan diyaaradihii FG ihii uu farsamayn jiray China ay farsamayn jirtay, in halkaa iyagana la keeno oo base cusub iyagana halkaas looga diyaarinaya. Waxaa la diyaarinaya 200,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah hubkii iyo rasaastii lagu qalabeyn lahaa. Bacdu Ramadaan insha Allahu tacala waxaa bilaabanaya wejigii u dambeeyey ee lagu ciribtiri lahaa cir iyo dhulba argagixisada Al-Shabaab baa bilaabanaya bacdu Ramadaan insha Allahu tacaala. Markii nimanka la leefana, dalka doorasho qof iyo codob uu aadaya, cid dambe oo loo joojinayana ma jirto.
Wiil kasta oo Soomaaliya oo dalka ku soo noqon kara oo dalkiisa maal gashan kara oo ummadiisa Soomaaliyeed ama caasimadda Muqdisho maal gashan kara, isagana inuu soo noqdo baa u rajeynaya. Waxaa dul istaagayaa xaabo Daarood iyo xaabo Hawiye oo xalana ku xaraysan. Ma war baa waxaa laga dhigi karaa? Ilahay baa kugu dhaariyey, waxa maalmaha dhan waxa usoo duubi waaye. Ma war baa waxaan ka dhigi karaa? Sheekh Shariif baa soo baxay, Sheekh Dhillay baa soo baxay oo wuxuu u tegey Khayra madax sabuul oo aad moodid saasu mulaaxa ugu namanya oo aad moodid gusta daba jeer aasu leegyahay, wax ku dhex jiraa wallaahi inaysan jirin. Iyagoo barti fadhiya baan caayanaa. Maxaan leenaha? Hawiyihii mee? Uma jeedo Hawiyihii meelahan marmari jiray. Waa kuwii shalayna dhacay weeye. Kuwaan shalayna gondhob bay ahaayeen. Cabdiraxmaanku gondhob buu ahaa, Khayruhu gondhob buu ahaa, ninka la dhaho Rooble iyo Khayra ugu daran. Labada nin oo Farmaajo fursadda siiyey oo ra-iisul wasaareyaal noqday oo inta hareeraha laga galay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo kushin barwaaqleeyeen, Hawiyaa la dhacaya, halkanaa laga baxaya, oo kursigiisa xataa gara waayay, dhihi waryaa naga kala dareera, Hawiyihiina maaha. Shalay markaa bilaa shaqada ahayn oo aan halkaa fadhinay oo aan burka miismiisanay, Hawiye maanu ahayn? Ma Hawiyenima wax nagu tartaan xataa ma dhihi karaan. Kuraastoodii baa iyaga ujeeda laga kacso. Markaasaa xukuumadahoodii baa afka ciidda loo diray. Markaas maanta xukuumad raadinaya. Dadka ma loo bay u haystaan ummadda Soomaaliyeed? Dadku inaysan rikoor lahayn, laydiin jeedin, waxba idinkuma dhex jirin. Damiir ma lihidin miya? Wax damiir oo aad leedihiinna ma jirto. Waxaa lilaahi ah suu mulaaxa idiin arki la'ya uu leeyahay mee Daaroodka meelaha ma mari jiray. Abshir Bukhaari wasiir madaxtooyena yaa u malaynaya. Odowaa waa xildhibaan, Saadiq John waa xildhibaan, ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman iyo tali ku-xigeenka Niso Maha Salaad. Sidoo kale ragga la raadinaya yaa ka mid ah? Dhegdheer iyo Dhegey baa ka mid ah baan iyaga jeclaha. Adigu rag qawaamiira oo markii hore mulaaxa laxa u sawiray uu mulaaxa raadinaya, idinkaba idima raadinaya. Idinku gondha baa tihiin, berrina waa laydin isticmaalaya, haddana waa laydin isticmaalaya, shalayna waa laydin isticmaali jira. Se waxaa idinku dhex jiray wala soo jirin billah. Shacab hadda laba teknika ma soo heli kartaa? Madaxweynuhu amar buu soo saaray, wuxuu yidhi qof dhashiika ku dhex wadan kara Xamar ma jirto. Amarkii waa qaadateen, saan ba ugu farxay. Askartiini amood barakacyaal baabgaariga dusha sare ka saaran. Mulaaxo dastuurka Puntland suu yeelay, reer Puntland dhow u jeedaan. Waa sababtaysa u taageereen ee u jeedaan inuu bahdilan yahay, ee u jeedaan xaar inuu ka urayo, ee u jeedaan inuu Imaaraad ku shaqaysanayo, ee u jeedaan dan iyaga uga maqan. Uu ninkaasi xataa xukuumaddii oo dhan buu ka haysta, cid uu ka tegay ma jirto. Maanta Puntland xafiis shaqaynaya ma jiro. Hal xafiis oo Puntland ah oo maanta shaqaynaya oo intaad tagto adoo shacabka Puntland lagu shaqayn karaa ma jirto. Ciidamadii Puntland bashaarkii ma qaataan. Intii la okeeta Xamar buu ku dhashay, waa ku koray, weligii Xamar buu deganaa, wasiir buu ka noqday, xildhibaan buu ka noqday. Dadkaasaa u hiliyey. Inta uu yidhi anoo Yacquub Saad dhalinyaro ah weligay dadkaa kama sheegin cimrigay baan kuri. Yaa Yacquub Saad ka afxun garaadka, yaa ka meeg kulul? Weligay dadkaas intaa xanaaqay maalin meeqaan aniga halkan baraha bulshada Hawiyo beerkas ka garaacna oo challenge ku wada jirna oo sixifaalayna oo shalayna saaxiibaday ahaa, maantana aan kala dhaqaaqna. Xataa ma fahmi kara erayaasha uu ku hadlayo. Astaanta Soomaaliya, Somaliland oo intaas sana maqan oo Soomaaliya diiday xataa ma aysan bedelin. Waa ninka ku dhiiraday wey. Maantana Xamar buu dhex fadhiya. War ma 3 bilood baa adkaysan weyday oo go'aankaaga ku taagnaan weyday oo aad tiri anigu Xamar ma tegayo? 3 bilood kadib adaa fadhigaaga lagugu imaan lahaa. Se maanta Axmed Madoobe ammaan dheed haysan iyo adoo raba adoo Xasan kursi haysta inaad la tartanto, waa yahay. Xasanku su-aashiis weydiin maayo miyaa? Ninkan hadduu aad ka guulaysato xaggee aadaya? Haddana meeshiisuu ku noqonaya, kusoo qoryo qoryeynaya. Xasan ma xayawaan baa u haysataan marka dabaal? Xasanka dabaal inuu yaallo Xasan Sheekh inaysan waxba ku dhex jirin baa u qabtaan. Shalay suu idinkaga soo dhexbaxay oo lax idinkugu sawiray oo Xasan waa ninka hadda kore Cabdiweli Calgaas u yimi oo ku yidhi ii tanaasul. Waa nin og waxa uu raadinayo, kursigaana inaad ka qaadaysaan. Wallaahi wabilaahi watala, haddee Soomaaliya docdaa kale ka soo baxda isagaa ku fadhinaya. So isagu shaquba noo wadaa qabya ninkeeda dhamaystira. Shalay cagaa ku dhegnay saa shaqadii baa istaagtay. Wuu yimi, deyntii wuu cafiyey, cunaqabatayntii uu ku qaaday. Maanta Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo kursi kasta Soomaaliya ku fadhida. Waxa isagaa soo dhiciyey. Maalin kasta safarada aa xisaabinaysaan uu saaran yahay iyo arrimaha dibadda o dhan kulli wuxuu kasoo wada dhigay, liishu ka dhigay. Maanta baasaboorkii Soomaaliya baa East Africa oo dhan free bilaa fiisa lagu tegaya. Markaasaa waxaa rabtaan shaqo iyadoo noo socoto, qof iyo dadkii la gaarsiinayo oo Al-Shabaab dalkii laga xoreynayo oo diyaarada Baqradaar la keenayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 4 sano aysan bilaa mishaar yihiin ee mishaarkooda qaadanayaan, baa waxaa rabtaa inaad qabyaalada hoosgelisaan. Waa ka caqli badantihin, soo maaha? Shirkan wax ka soo baxaya ma jiraan.
Sababtu waa maxay? Madaxweynuhu maba uu rabo inuu dastuurka kala hadlo kuwaan, sababto isagaa u dhaartay. Ma shaqadiisu Mulaaxo kala hadlaya madaxweynuhu? Ma shaqadiisa buu wuxuu kala hadlayaa Sheekh Shariif? Ma shaqadiisa wuxuu kala hadlayaa Axmed Madoobe? Mandate bahaysan buu kala hadlaya. Wuu ku dhaartay qof iyo cod, wallaahi waa gaarsiinayaa buy. Dastuurkay ku qorantaa inuu gaarsiiye wey. Wallaahi waa dhammaystirayaa, kitaab buu gacanta ku saaray inuu dhammaystira wey. Qof ka hor istaagi karanaysa jirin. Isdoorashaa soo harta. Hadduu isdoorto xataa maxaa annaga naga ba'ay? Mulaaxa waa ka 8 sano hor fadhiyaay. Hadduu isdoorto shaquba sii qabanaya intii ka badan. Qabya ninka dhammaystira, qabyadii ninkaan horey qabyada uga ahayd buu maantana dhammaystiraya, oo nin loogu maagi kara ma aha. Waxba maada qabaniyo, meel baa iska soo dhaka weynta adiga ciyaalkaaga meeshaan iska cuna maaha nin lagu maagi karo. Waa nin tallaabaduu qaadaba khayr ah wey. Madaxdii maamul goboleedyada hadda waxay ku shiraysay oo maanta shir usoo dhammaaday iyo madaxdii maaliyadihii Soomaaliya oo dhan, lacag baa meeshaa lagu qaybsanayay. Mulaaxo ma uusa tegin meeshaas, isagiina Xamar buu joogaa. Wasiirkiisana wuxuu ku leeyahay ha tegin. Ma qofkaasoo kalaa marka dastuur iyo sharci lagala hadli karaa? Marka war shirkan wax ka soo baxaya ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaa sawir bay ugu tageen, sawirkiina maanta ula soo galay. Mar maha salaad buu u diray, salaan baa loogu tegey. Mar ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo salaan ugu tegey, maanta isagii baa salaan ugu tegey. Waxaa loo ballamay weji kale, wejigaa kalena waa la siisa salaamaya. Iyaguna waxay ku jirayaan Khayra hadda baxay, wuxuu u tegey Farmaajo, Farmaajo hadda soo baxay, wuxuu u tegey Farmaajo, hadda wuxuu u tegey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni u tegey. Waxaa soo baxay Sheekh Shariifa soo guuray, wuxuu degay Xalan uu soo degay. Waxaas ma ii sheeg, ummadda Soomaaliyeed waa idiin jeedaan. Wallahi waxa idinku dhex jira oo aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan oo aad ku soo kordhinaysaan hadda haddii laydin doorto inaysan jirin. Caqabadda hadda Xasan haystaa kulligeed idin qabsanaysa. Dalkan maaha meel lagu barbarto. Ummaddan gaajada u dhammaanaysa oo u dhammaanaysa fakrigana meel lagu barbarto ma aha. Waxa ayaan darra ah ninkan wata 450 qof Mulaaxo oo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii Puntland dadka ku dhintay gaajada waxay maraysaa, wallaahi cadiim, boqolaa looga tagaay, 55 qof baa gaajo ugu dhimatay. Markaasuu wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan badbaadinaya uu ku leeyahay. Badbaadadii baa yaabtay, xuf igu dhaaftay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga u dambeeya, waxba ku dheeraan maayo, waa Ramadaan baa soo dhow, intaa ka badan ma rabo nin oday ah. Ninkii Muuse Bixi ahaa wuxuu baadigoobayaa heshiis ka dhacay Snapchat oo u dhexeeyey Ciro iyo Netanyahu. Kadibna Ciro intuu baxay uu Abraham Accord saxiixay. Abraham Accord maxaa ku qoran? De wixii hadda Epstein lasoo qufayey oo kuwa beesha caalamka u taqaanaan oo aad aaminsanadeen gaaladu waa ilbax wey. Ilbaxnimada gaalada waa aragtaan, soo maa? Waxa Ciro laga reebayay marka waa waxa Epstein faylka ku jiray ee gacanta lagu hayay ee hadda lasoo bandhigay oo cadaaladda Maraykanka ay banaanka soo dhigtay wey. Marka waxaas wey waxaa raadinaysa Muuse Bixi Cabdiyow. Waxaa u tegaysaa marka waxaas inaad baarbaarin baa kuu ron. Anigu tala waxaan kugu siinaya heshiiskaas iyo Abraham Accordka inaadan baarbaarin oo intaa ninkan suu kuula diriiray inaad ula diriirto. Ninkan suu shalay isagaba kugu soo raacayey reerkii Harti ahaa oo uu Yusra Harti u ahaa oo uu buurta Gacan Libax u saarnaa oo uu adoo ciidan adoo dagaal ku jira uu dhabarka kaaga qoryo qoryanay, waxa isaga daalaysaa waa khalad niyo. Muusow, sida nin raga ninkaa ula dagaalan oo isaga celi. Saadaad tiraa heshiiskaasaa raadinaya, heshiiskaas ceeb iyo ilhaan u ahaa. Wixii Abaarso ka dhacay Hargeysa, gabdhihii yaryaraayo Hargeysa laga qaaday, wiilashii yaryaraayo Hargeysa laga qaaday, dhibaatadii meesha ka dhacday, wixii fayl laga helay ninkii baas ay isdilay ee Yuhuudiga ahaa, waa waxaas waxa Cira dhex dabaalanaya. Fadeexadaasu Cira u xiisay. Waa islaan dahablaha soo eego 70 jira buu waktigan rabaa inuu dhilaynimo ku barto. Markaasu wuxuu helay ummad u xiisa qabta dhilaynimada. Markaasu wuxuu helay dad Ilaahay la caasiyo iyo maanta ubad diyaaraba wixii ka dhacay jasiiraddii adoweedeen wax ka dhacay.